Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Dabaraqas ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Aamina Cabdi Cumar oo ka mida qurba joogta ayaa waqfi ula soo baxday ceelbiyoodkan. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa sii faahfaahinaya ceelbiyoodkani ay muxsinad Aamina la soo baxday. Waxaanu sidoo kale dadka deegaanka kula dardaarmay inay wada ilaashadaan munaafacaadka ceelbiyoodkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Annagoo ah Jamciyatu Raxma Khayriya, maanta ceelbiyoodkan waxaanu ka dahfuraynaa dooxa Geri Go-an oo ku yaala deegaanka Saaxil. Ayaa waxaa la soo baxday Aamina Cabdi Cumar oo maxay ahayde sadaqada iyadu soo dhiibatay oo nool. Waxaan leenahay, walaasheen Aamina, ceelkaasi meel wanaagsan ayuu kuugu dhacay. Annagu Jamciyatu Raxma haddaan nahay, sababtaanu ceelasha yaree gaagaaban u fulinaa waxa weeyaan inay dadku munaafacsadaan oo ay dadka ka cabaan, iyo ina wax soo saarkii xaggii beeraha ah oo dadkii deegaanka ahaa ay beerihii ku beertaan, iyo ina xoolihiiba laga waraabiyo. Marka ceel biyoodkani saddexdaa faa'iido ayuu dadka deegaankan u leeyahay. Dadka deegaankan waxaan kula dardaarmayna inay ceelkaa ilaashadaan oo ay dayactiraan, cid walba oo maxay u baahatana laga waraabiyo. Waa ceel la wada leeyahay, dan guud weeyaan. Insha Allah idinkuna ilaashada.
Injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf oo ay shirkadiisa Khaliifa Construction dhistay ceelbiyoodkan ayaa isna ku dheeraaday tayada dhismeed ee ceelbiyoodkani.
Halkan ceelkan maanta aynu hirgelinayno waxa weeye meel baahi weyn ay ka jirtay. Ceelka halkan aynu ka qodnay dhan waxa weeye magaranaysa waa tana beertii baa ka cabaysa, dhan waxa weeye dadweynihii baa deganoo waa deegaan ballaaran oo magaranaysa xoola dhaqataa, dhanna beeraley kaa. Waa baahi weyn bay u qabeen dadku ceelasha hadday qotaan. Dhibaatada weyne haysatay waxa weeye ceelku marka daad soo maro amba raxmaddu daado, ceelkaas wuu dimaa, waa aasmaa, xoolii baa ku dhacaya, carruurtii baa markaas yaraan soo dhaamiya magaranaysa ku dhacaysay. Maanta waa ceelkaa xafidan ee shubka lagu soo xidhay ee guuraya aan lahayn. Waxaan noo wakiilatay magaranaysa Alraxma. Annaguna haddaanu nahay magaranaysa mas-uuliyiintii Khaliifa, annaguna halkan ka hirgelinay ummadda u timaadee iyo xoolaha iyo deegaankuna ay kala cabaan. Berkedahaasaa loo sameeyey magaranaysaa shubka ah oo dadkii biyaha loogu shubayo. Marka waxa weeye berkadaasaa loo buuxinaya, ilmihii yaraabaa lagu aaminaya, halkaas carruur soo dhaaminaya amba dameerkii soo gaxaynaya halkaa ka dhaaminaya. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro inantaa soo bixisay ee sadaqadaa soo bixisay. Waxa la bixiya sadaqada biyaha ayaa magaranaysa ugu muhiimsan.
Ugu dambayn, qaar ka mid a dadka deegaanka Dabaraqas, gaar ahaana dooxa Garigo-an, ayaa u duceeyey Aamina Cabdi Cumar oo sadaqadan waqfiga ah la soo baxday. Waxayna sidoo kale u mahadnaqeen hay-adda khayriga ee Alraxma ee markaasi ceelbiyoodkani ka hirgelisay deegaankaasi Dabaraqas.
Aniga magacaygu anigoo ah Aadan Ismaaciil Farax, waxaan ahay mas-uulka beertay, ceelkana mas-uuliyaddiisa leh ayaan ahay. Waxaa weeyaan aad iyo aad baan ugu baahnayn ceelka, aanu baahi badan ugu qabnay annaga iyo deegaanka, anigayga beertale iyo deegaanka iyaga yaalaaba. Waxaa weeyaan ceelkaygu 11 sannadood buu qodnaa, 11 sannadood manaafacsanaya beerta kaga cabaayay. 11-ka sannadoodba dumitaan baan ku hayay, amba daad markuu soo maro, amba raxmaduu dusha ha ka helaan, amba daadbaha soo maray inuu ga dumayo oo dhibaato badan aan ku qabay. Maantana wuu xafidan yahayoo insha Allahu kariim waxaa laga yaabaa inaan saa kaga waraabsado in badan ummadda islaamka ah ee agteeda tallaana, mid afkiisa uga cabay, mid maal ka maraabsanayaba uu ka cabbi doono. Intaa waxaan raacinayaa islaamkii la soo baxayna inuu Ilaahay khayr ka siiyo akhriga adduunyadaba.
Waxa weeye waa ceel aan u baahnayn, waa mid aanu dadku nooga cabbi karo, xooluhu nooga cabbi karaan. Waxay hayd meel oomana oo ceel dheeri ku yaallo oo dume kolba. Maanta wuu noo xafidan yahay, waanu noo wanaagsan yahay. Waanaan ugu mahadnaqaynaa inantaa deeqdaa la soo baxday. Dadweynaha iyaga oo dhan baa ugu mahadnaqaya. Inanka bogcadda sheeganayaana waa kaa imika ka baxay oo ugu mahadnaqaya. Ilaahay idinkana khayr iyo xasanaadka idinka siiyo, annagana ha noo barakeeyo.
Waxaanu kuugu mahadnaqaynaa inanta ceelkaa soo bixisay inuu Ilaahay khayr ka siiyo. Aad iyo aad baanu ugu baahnayn, waanu ku baahi baxaynaa ceelkaa. Iyadana halkii ay ka baahantaba Allaha ka baahi tiro, halkii ay ka cilantana Allaha ka ciil tiro, halkii ay ka soo bixisana baraka taamile Allaha u geliyo, wax khayrle Allaha ugu bedelo, janno fardowse Allaha ku geeyo, xasanaadkeeda Allaha siiyo, annagana kuwii ku baahi baxa Allaha naga yeelo, muslimiinta dhammaantoodna dembi dhaaf iyo makfiro Allaha siiyo. Asxaabtan iyo culimadan iyo sheekhyadan ka shaqeeyeyna ee u soo wakaalatay ka shaqeeyeyna iyagana xasanaadkooga Allaha ka siiyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Madheera ee gobolka Saaxil.